أبتي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه الظمآن.
أبتي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه الظمآن، وأروي منه الظمآن.
بتلاوته
روحي تسمو،
بتدبره
عقلي ينمو.
بتلاوته
روحي تسمو،
بتدبره
عقلي ينمو، ويزول به عني الغم، فظل سعيدا فرحانا.
أبتي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه الظمآن.
أبتي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه الظمآن، وأروي منه الظمآن.
بتلاوته
روحي تسمو،
بتدبره
عقلي ينمو.
بتلاوته
روحي تسمو،
بتدبره
عقلي ينمو، ويزول به عني الغم، فظل سعيدا فرحانا.
Maanta waxaan isugu nimid xaflad ah qur-aankii oo uu dhameeyey Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Xirsi uu dhameeyey ayaanu isugu nimid maanta, mataqaanaa inaanu ducadiisa iyo khayrkiisa aynu ka qayb galno.
الذين اشتروا الكفر بالإيمان.
Marka maadaama dad muslimiin aan nahay, waxa ugu horeeya aan qabanno waxa weeyaan inaanu qur'aanka ku furfuranno. Marka waxaan u yeerayaa Cabdullaahi Maxamed Cali baan u yeerayaa inuu mataqaanaa aayado qur'aan u akhriyo. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانقلبوا بنعمة من الله ورضوان لم يمسسهم سوء. فانقلبوا بنعمة من الله ورضوان لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Cabdullaahi wuxuu ahaa mataqaanaa aayadihii qur-aanka ayaa noogu furfuray. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha masaajidka Cali Dhuux. Jazaaka Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu isugu kayo keenay kulan la isugu yimaado midkii ugu khayr badnaa oo ah xaflad ikhtitaamul qur'aan ah oo wiilkayaga Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Xirsi oo qur-aanka dhameeyey aan ugu hambalyeynayno. Waa arrin aada loogu farxo. Waa soo dhoweynayaa inta ka soo qayb gashay, intii soo diyaarisayna waa uga mahad celinaynaa. Mahadda Alle ka bacdi, fadliga qur-aanka barashadiisu leeyahay iyo ciddii barata iyo ciddii dadka barta iyo akhriskiisa, arrimahaas shiikhii baa u joogan kusoo dhoweynayaa. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, idinkuna mahad celinayaa, shiikhaan kusoo dhoweynayaa insha Allahu tacaala. Xafladdii khayrka badnaydna way noo furantaa.
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay arday yar oo dhalinyaro ah Oo halkan Yurub isagoo jooga Qur-aanka dhameeyey. Maanta waxaan ku celceliyey markii la ii sheegay, ma dhameeyey Qur-aanka, waa dhameeyey, ma dhameeyey, dhowr jeer baan ku celiyey qofkii ii sheegay. Laa dad badanoo waxaa jira intaas loo dhigayo, Sabti iyo Axad baa hadalkii laga dhigay in loo dhigo dadka Qur-aankii. Waqtigaasoo kalena aada ilmaha Qur-aanka uma dhameeyaan, iskuulkii oo culusna dhinac saaran yahay. Marka aad baan ugu farxay in la yidhi ilmahaas Qur-aanku dhameeyey, waana alxamdulilaah. Ardada kalena inay ku daydaan waa lagama maarmaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baan ku mahadinaynaa kulanka uuna kulansiiyey, maaragtay xaflad Qur-aanka oo la dhameeyey loo dhigay lagu xafladaynayo. Ilaahay mahaddiis, farxaddaas Ilaahay yaa noo qadaray. Ilaahay baan uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta kale oo fadhida oo dhallinyarada ah ama waayeelada ah, qof walba Qur-aanka waa u baahan yahay in xafladooda la dhigo, ayagana Qur-aanka ayagoo dhameeyey in xafladooda maaragtay aan kasoo qayb galno, ay kasoo qayb galaan oo dhammaanteenna aan maaragtay noqono dad farxadda Qur-aanka u jooga goobaha loogu xafladaynayo. Marka alxamdulilah, ninka maanta Qur-aanka inta dhameeyey loo xafladaynayo maxaa la yidhaha? Cabdiraxmaan miyaa la yidhaha?
Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Xirsi.
Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Xirsi, Ilaahay ha barakeeyo Qur-aankiisa insha Allah uu dhameeyana naafac Allah uga dhigo. Wuxuu galay dadka maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo Qur-aanka qoftii bartay ayaa dadka ugu khayr badan ee haddana dadka bara. Marka kuwa waa bartay asagu haddee kuwa dadka bara Allah u qadaro, Allah ka dhigo. Macallinkii soo takhasuska usoo sameeyey oo aqoontaas soo siiyey oo Ilaahay baa siiyey aqoontaas kusoo shubayna, jasaaka Allahu khayran aan leenahay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Jazaaka Allahu khayr Suldaan, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo. Haddana anagoo dhan ninkaan martida u nahay, Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Xirsi baan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala mikrofoonka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yasirayo Qur-aan inoo akhriyo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo fi dunya walaakhira. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa aabihiis oo aan mataqaanaa isagana ka mid aan siino insha Allah tacaala xisadan.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan, macallimiintii wax soo bartay oo ay hooyadii ay ka mid tahay, dadaal badanna u gashay
Macalin Saxan oo hadda ugu dambeeyey qur-aanka u dhameeyey, dhammaan intii Cabdiraxmaan soo bartay qur-aanka waan mahad celinayaa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa xafladdan dadka ka soo qayb galay naga ajiibo naga aqbalay martiqaadka xafladda Cabdiraxmaan qur-aanka loogu xireeyey. Waxaan u mahad celinayaa markiska masaajidka aan joogno iyo maamulkiisa, oo runtii Cabdiraxmaan ma ahan ardaydii ugu horreysay oo qur-aanka ku dhammaysa halkan, arday badan baa ka horreysay. Dhammaan communitiga ama dadka bulshadeena halkan ku dhaqan waan mahad celinayaa, anoo ka mid a dadkii ugu horreeyay deegaankan wax ka soo degay muddo dheer degan magaaladan iyo taariikhdeedana wax weyn ka og. Intaa kadib, dadaal kasta wuxuu leeyahay natiijo iyo midho dhal buu leeyahay. Natiijadu marka Cabdiraxmaan dadaalkii loola soo galay oo waxbarashadiisa ahayd iyo tarbiyadiisa maanta heerkaasi soo gaartay, dhammaantan waa ku faraxsannahay. Intii nagala soo qayb gashay iyo culimmadeenna iyo cuqaasheenna iyo odayaasheenna iyo ismadeenna intaba waan u mahad celinayaa. Cabdiraxmaanna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa qur-aankiisa in Ilaahay ku anfaco, macallimiintii qur-aanka soo bartayna in Ilaahay ka abaalmariyo, oo hadda Saxana u dambeeyo in Ilaahay ka abaalmariyo dadaalka ay usoo galeen iyo barashada ay qur-aanka bareen Cabdiraxmaan. Annagana Ilaahay nagu anfaco, Ilaahayna diinta nagu xafido dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahi subxaana watacaala ha kusiiyo fi dunya walaakhira. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa macalinkiisii, macalin Saxane, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله. Allah subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa fursaddan qiimaha badan inuu ina soo gaarsiiyo. Allah waxaan uga mahad celinaynaa islaamnimada iyo nicmat alqur'aan. Allah waxaan uga mahad celinayaa nicamkiisoo dhan oo aan la soo koobi karin. Alxamdu lilah, waxaa aada iyo aadan ugu faraxsanahay dhammaanteen in wiilkeenii Cabdiraxmaan uu qur-aanka dhameeyey. Taasna waxay ku timid bacda fadli illaahi subxaanahu wa tacaala, juhdi waalidkood ka yimid, juhdi waalidkood ka yimid. Ilmo yar oo iskuul dhigta oo xilligaas waddankan aan joogno jooga, weliba iskuul iskuulma tahay ma ahee, fasalkii saddexaad ee u dambeeyey maraya, oo saddexda gymnasiumka la yidhaahda ugu dhibka badan, oo intaasoo dhan dadaalayay. Waa fadlun min Allahi subxaanahu wa tacaala oo uu Ilaahay ku manaystay Cabdiraxmaan iyo qoyska uu kasoo jeedo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta o dhanba. Kolley bahasho ulaysu dhiidhiib weeye. Qur-aanka Cabdiraxmaan dad badan baa soo baray, dadkaas soo baray baa sida alwaalid uu sheegay Axmed Xirsi, waa hooyadiis baa ugu horeysa, iyo macalimiin dhexe oo dhexda kusoo jirtay. Aniga Allah subxaana wa tacaala baa koobkii u dambeeyey gunaanadkiisi oo igu manaystay, walilaahi alxamdu walmina. Cabdiraxmaan waxaan ka sheegi karaa waxyaala badan oo ka duwan hadda qur-aankan keliya. Intaan aqiina dugsi qur-aanka keliya kuma aqoonin. Macalinkiisii dugsiga dhexe sagaalaadka iyo sideedaad iyo toddobaadba aniga ahaa xisaabta shakhsiyan baan aqaanaa. Waxaanan Allah subxana wa tacaala ka rajaynayaa inuu ummadda wax badan kusoo kordhin doono wiilkaas yari. Waa nin waxa uu rabo fuliya. Waxaan ku arkay, waxaan yidhi asmaullahi wa sifaatihi xifdi 99-ka uu soo xifdiyey weekend. Waxaan yidhi axaadiis 40 xifdi ilaa maa sha Allah uu ka soo gaadhay. Qur-aanka markuu akhrinayo tafsiirkiisa wuu yaqaan, luqadda Ingiriiska wuu ku akhriya, wuuna yaqaana. Mararka qaarkood waxaan arki jiray fadliga qofka waa nicamka waa la sheegaa. Waxaan arki jiray isagoo qoslaya, isagoo qur-aanka akhrinayo qoslaya. Wuxuu ku qoslayaa macnaha uu akhrinayo, sheekada gaalada iyo doqonnimadooda iyo waxooda iyo waxay ku hadlayaan. Dhammaan dhalinyarada yararka ah ee meesha fadhiya ee dugsi qur-aanka ku jira waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas kale u dadaalaan.
Sida xafladda loogu dhigay uu u faraxsan yahay baa idinkuna u farxi doontaan biidni Illaahi albaari.
Insha Allahu tacaala xafladdii waxa weye mataqaanaa waxaan kusoo khatamaysanaynaa ducadii Sheekh Maxamed Cabdullah u dhiibay insha Allah noo soo ducaynaya insha Allahu tacaala ilahay khayr ku siiyo.
الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى sida horeyba loo yiri waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo una aqbalo ninka xaafidka oo kitaabka Ilaahay dhameeyey. Runtii haddii ay wax lagu farxa ay jiraan, Qur-aanka Ilaahay waxa weeye ayaa ah wax lagu farxa. Waxaan filahayaa hooyadaa loo duceeyey, hooyadu waa mudan tahay oo mataqaanaa Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam xaqeeda uu mataqaanaa maaragtay markuu ka hadlahayay waa tii lahaa, waa kii yiri maaragtay saddex jeer ayaa mataqaanaa maaragtay ummuka ummuka lagu celiyey. Marka hadde kolley hooyadii anigu isku meel baan ka nimid oo magaalada cilmigaa ka nimid. Marka waxa weeye haddee naga qaata cilmiga mataqaanaa maaragtay. Marka waxa weeye taasna waa fadli Ilaahay weeye. Marka way mudan tahay, ma garanaysaa, runtii in loo duceeyo. Sababtu waxaa weeye, ma garanaysaa, wax badan baa hooyadu dhib badan oo aabbahu usmarin bay martaa. Waxayna yidhaahdaan Carabtu waa tii dhihi jirtay wax kastoo weyn dumar baa ka dambeeya, kullu macnaha waxaa weeye cadiim waraa imraa. Xigmad saasaa jirtay. Waxaa loo baahan yahay marka xaqiiqatan hadda wax aad iyo aad loogu farxo, tashjiic baa loo baahan yahay. Haddii qofku uu ka baxo jaamacad ama mataqaanaa xoogaa maaragtay waxyaalo badan oo biniaadamka hadda siduu jecel yahay uu helo, waxaa laga yaabaa baabuur qaale in loo gado, in maxaan ku idhahdaa mataqaanaa wax badan oo lagu farxo dhalinyarada mataqaanaa maaragtay tashjiica in loo sameeyo. Laakiin waxaa mudan ummadoo dhanna inay ka qayb qaadato ay tahay sida hadda mataqaanaa maaragtay la sheegay cimrada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo xataa baabuurka baabuur u qaadsan macnaha noo macnaha waxa weeye haddaan qaybsano xataa mataqaana maaragtay waxaan boqol boqol noo gaari mayso jamacadeena masaajidka.
Jazaakum Allahu khayr. Ilahi subxana watacaala khayr ha idin siiyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin soo ajiibadaan soo ajiibteen iyo xafladda aan nagala soo qayb gasheen. Cabdiraxmaanna Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, aad iyo aad buu nooga farxiyey. Waxa weye mataqaanaa marka waxa weeye jazaakum Allahu khayr. Martidana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka mataqaanaa abaalmariyo soo ajiibadaan soo ajiibteen.
Cabdiraxmaan, insha Allah Qur-aanka wuxuu u baahan yahay markaad baratid inaad joogtayso oodan ka harin marna ya haye khayr insha Allah.
Waalidiinta waa mahadsan yihiin dhammaan. Xafladda intaasay noogu xiran tahay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.